War heedhe, iminka arrin baaba soo baxay baa la yidhi oo Happy uur bay leedahay la yidhi, gentlemanow.
Maadaa uuraysa?
Haa.
Maya
Maadaa uuraysa?
Uur 5 bilooda maynoo daaraa?
Waa sida hadda la sheegayne.
Uur 5 bilooda lagu sheegaya.
La sheegayo, la sheegayo, la sheegayo, miyaa shir lala yimaadaa?
Hadda la sheegay. Maya.
Warniyo waqtiga nasiib baa gentlemano.
Maya, waa sidii ay sheegayeen. Macnaha aniga ma
Waa Daahir Calasow, waa fuustadii Daahir Calasow.
Ha, hadda Happy uur bay leedahay bay yidhahdeen, sababtaasaa lagu soo daayay. Allahu aclam.
Ordaya camal yeesha raggan 24-ka sac TikTok taagan ma shaqaystaan miyaa horta? Warniyo waqtiga
War hadday Happy uur leedahayna adi maada uureyn, ninka qabaana garab taagana, edab yeesha, akhlaaqda idinka xune. Waa waalteen, siilka naagaha daba socotaan. Acuudu billah, waa idiin dhamaatay.
War heeda saasaa La anaga wixii aan maqalnaa sheegayna.
Gorgorada soo xirta ee soo sida naagihii gorgoradaha xirta.
Saasaa la yiri weligay Waa yaabna wallaahi, niman dhahay saasaa la yiri, naag baa la fuulay, naag baa la uureeyey.
Hadday uur leedahayna Kii uureeye xabadda isku dhigaaye ayaa qaba walaalo.
Siday naagaha futadooda iyo siilkooda u kontaroolaayeen bay dhammaadeen.
Ha ku qaraarina. Ninaa xabad isu dhigay ma ujeedin?
Hadda kuwan sug, habrahan maxay yihiin? Ma cabsan yihiin? War ha caytamina, suga bal horta.
Taa uur bay leedahay gabadha aynu u doodayna waa gabadh yaroo maskiin oo uur leh.
Haa, weli dhaawacyo badanay leedahay. Waxaan aniga waxaan iri ma aha, aniga waxaan soo sameeyey AI miyaa codkaas hadda leedihiin? Waa kaa sawirkana waa maxay? Sawirkaa uurkay leedahay ma anigaa soo sameeyey?
Gentleman waa run, nin ashraafa sheegaya horta.
Ma wejigeediga?
Happy way dishay gabadha. Happy way dishay because waxay samaysay Happy attentionkeeda dagaal diyaar uma helin, gadaal bay kaga imaatay. Haa.
May Daahir Calasow fuusadiina isgaaysa waa taqaani, Daarood nacaybkiisana waa ogtihiin. Weliba Harti marka annaga nahay wuuna necib yahay, gaar ahaan buu noo necib yahay. So waxaan uu wado waa qabiil, fuustuu riixaya fuustadiisa, laakiin meelay gaaraysa male. Happy waa gabar isku kalsoon, waa gabar.
Horta hartigu Horta hartiga aad buu u neceb yahay, sax wey.
Nacayb uu u qabaa Daarood oo dhan buu necib yahay, special Hartiga maba maqli kara ninkan. Waxaan u malaynayaa barigu yaraa bay kufsadeen. Special Majeerteenku waa inaan hadda la dhaho, war miyaad kufsateen ninkan? Magtiisii bixiya waa inaan dhahno. Wallahi, wallahi.
Ma si shaksiba Happyna si shaksiya isku neceb yihiinba.
Annaga MJ-ga ninkan ya
Happy sotay hadda kahor qolkiisa Markii gabadhii maxaa la dhahayaa Sundus ayaa leh.
Way necib tahaya. Ha.
Markii habeenkii sotay qolkiisa mataqaana ay
War heedhe, gabadha gabadha markaa gentleman, gabadha yaa uureeyey markaa?
Uur male walaalo, uur male.
Kashkiisoo islama joogaan mana isguursan maba isqabaanba.
Gabadha uur male. Guys, are you believing that shit, guys? She's not pregnant walaalo, he's not. Come on guys.
Marka gentleman ma gabadh bay Gentleman ma gabadh bay wadaa mise wiil?
Maskaxdiina inta ha ka ballaarnaan.
Ay ku wadaa adiga.
Oh my God, guys, are you serious? Oh my Allah, subxaan Allah. Daahir Calasow qabrigiisa waa ma qodmaya, maxaad ka rumaysanaysid adinka? Come on guys, be honest, wallahi.
Qabrigiisa qaniisa qodaya kaas. Fuaad Makaa baa qodaya.
Yaa waa mar horaaba loo sheegay.
Markaa wax shidaysay waxaan u maleeyey inaad news fiican ama meel kale aad ka heshay.
Daahir Calasow oo oday yaroo kharbaana oo oday yaroo dhintay, raggii ficiisa ahaa waxay ku jiraan political iyo dowladihii iyo in laga sheekay war maxaa noo future wadankeeniya, dalkeena iyo dadkeena maxaan ugu talin. Asaguna gabdhaha kastuumooyinkooda, gogoradooda, rajisiinkooda ka sheekaysanaya. Markaasaa warkiisa rumaynaysan. Ilaahay baana ku dhaariyay, oday yaroo cagihii caqliga laga geliyey baad waxaad leedihiin warkiisa waa run. Iska weynaada daya caqligiina hadda.
Ma ninkan horta waa fuusto badan yahay, laakiin waa weriye caana dee. Marka waxa waaye waxay noqonaysaa
Yuu wariye u yahay? Habraha gogoradahoodu kasoo warramaya maskaxdooda.
Maxay tahay Maya, weriyaha Telegramka yaalla maxay tahay oo dhahay futada fartaa laga geliyo?
Okay, wallahi waa cajiib, weriye asoo qaawan dhex yaala TikTok.
Magaceeday filter sheekada Filter u yeel walaalo. Filter garee sheekada markaas Sofia aa ka hadlaysid. Afkaaga waxaas yuu baranin.
Ma ogtahay nimanka?
It's not good afkaaga ina waxyaala waxaasoo kalena.
Yeah, wallahi, sorry, sorry sister, nimankaana iga xanaajiyey. That's why I'm talking bullshit.
Maano waxaa la dhahayaa horta wax miiriya laga sheegay badanaa run maaha dhan kasta. Haddii Daahir u dhaho micnaha Happy uray leedahay, maybe run inay tahay, maybe been inay tahay, ma fahan? Gabadhan
Horta laakiin filsanay maalmahan oo dhan ba Happy tartiib tartiib bay u socotay, waxaa laga yaabaa waxbaa jira tartiib tartiib.
Haa, mar garan karno, laakiin maxaa la dhahayaa gabadhan hadda Lucina waxaa laga keenay hebdhe leeyahay naasika.
Maxkamadda waxaad rabtaa Boorama inaan galnaad rabtaa baa joogti hasku kaya dili.
Okay. Gabadhan kalena waxaa laga keenay waa waxa lasoo sameeyey. Gabadhan horta haddaa ogtiina dig Soomaalida wuxuu ku mamaaday runta markaa ka hadla aniga gentleman dhexdhexaadaan ka ahay labada gabdhood seembarina gabdhaha rag baa isku diraa. Teeda kale specialna waxaa u badan ragga qurba joog ama dumar qurba joog. Hadda gabadhaas Lusiina hooyooyinkii caysa, gabdho badan waxaa cays wada amuun maweesaa u dhowran waa aragta hooyee caysaa hooyooyinkii waxa aragtay Ramadaanka ay ku caynaysay, ma fahantay? Gabadhan Happy horta life inta soo furtay badana iyadoo caytimaysan maana arkin, laakiin maybe behind the camera inay ka caytanto qoraale dadka ku caysa ma dhici kartaa, laakiin life intay soo furto iyadoo caytimaysan maana arkin.
Laakiin Hudda Amuun baa jirtaayo waxa gabadhan karka ka keenay Hudda Amuun iyo nin Mii Cabdi la dhahay iyo guruubyo kale ah. Gabadhan waxay u furteen Snap la socdaya. Soomaalida waxay ku mamaaday digsiga maxaa karka ka keenay. Adiga fiiri, markii dad badan oo qurbo joog ay isku kaa aruursadaan oo ceebahaaga la faafiyo, ceeba aana jirin lagaa faafiyo oo lagu samaysta meel bebi, qofka waa caroonaya, wuu ka caa, wuxuu isleeyahay dadkaas koley way kaa fog yihiin. Qofka ku agdhow, qofka kaa meesha aad joogtay ka agdhow gacanta saar, wuu ka cayaa. Dad badan baa isku guruweystay oo Habi keligeed ma aha. Habi macnaha dadkaasay la socotay, ku guruubay ahayd oo isnaabay furteen 10-ka ugu dambeysa Ramadaanka. Haddee waa ogeed waxyaalaha looga hadlaya oo labada yaab dadkii daa isnaabka imalaatay waxay dhaheen bismillah, waxa meesha ka dhacaya gabadhaa lagu dhigaayo oo Huda Amuun hogaaminaysa gruubkaas. Marka way kacda dee iyadana Nairobi iyadoo kasoo bixinay waxay tiri aniga ballan waxaan ku qaaday, tiri afka gacantaan ka dagaalama. Dee xamaraana tegaa, gacantana waa ka dagaalama, waxaan doonaana sameynaa. Waa inay samaysay 6 beri iyadoo ku sugan ee gacanta qaaday.
Soo kufide maanta dhan kuma dhegeysanayno.
Nin Luusiina ina adeerkeeda oo asharaaf eh, Luusiina ma daba socono, ceebo ma soo bandhigay, laakiin Habi nin ku qabiil ah oo ku ina adeer ah oo nin rag ah baa Luusiina ceebaheeda faafinay oo Snap u furtay. Halaa isma qalma jira, anaga dumaraana dhexdhexda gala. Waa ninkaas Mii Cabdiyaa la dhahaa, la yaqaano oo live soo furto, aa Luusiina ceebaheeda faafinay, Snap ilaa tu TikTok wareejinay. Soo qofku wuu kacaa. Gabdhaha ha arkin, niman baa socday oo caytamay gabadhaana. Teeda kale maalintii ninkaas ee wax ku darsatay baa dhibaato inta Soomaaliya way joogto oo Muqdisho way joogto. Maxaa Habi loola dagaalami waay? Maxaa loo raadsan waay? Rag gabar iska daa, rag baa gabadhaa Luusiina ceebaheeda faafinay oo la ashahatay oo la yirahdo maxaa qaldan ragoo, xaggee u socotiin? Dee qofka wuu kacayaa. Digsiga maxaa karka ka keenaa le kuleel. Qofka bini aadam waa dumar. Haddii aa ceebahaaga rag iyo dumar isku kaa soo baxaystay oo ku caynayo oo waxaan jirin kaa sheegaya, rag baa lacag bixi. Ragga miyaa iyada barid ma xoog bay kaga soo qaaday? Ayagaa siiyey.
Horta waxaa weeye horta naag walba inay is asturto, is ilaaliso, iyaday muhiim u tahay. Meesha Mii Cabdi hadduu iga helo aniga anoo banaankaas yaalla, iima aabayeelayo. Nin TikTok joogana ina adeer iyo waxaas iyo ma qoro. Nimanka ninka kugu soo dhow dadaa ceebtaada banaanka keenayo. Habi gabadhaan may maagin ammaan. Waxaan ku oran gabadhaasi meesha iska soo gasho weeye. Habi iyadoo weli qof caynaysa ma aanan arkin, iyadoo intay live soo furato ummad ku taagan maanan arkin. Naag waxeeda iska duuduubato oo waxaan ku iri TikTokeeda ah wax iska soo dhigdhigato halkaasay ahayd. Weli ma arkin Habi oo intay meel soo fariisato 24-ka sac dad ku dhegan. TikTok waa joogna maalintii la furay ilaa hadda waa taagana. Habi oo naag haysato ama maagaysa ma arkin. Intaas waxaan aragnaa Lusiino oo Habi ku dhegan, aysan Habina aysan hadlaynin, ee iska dhaga tirayso, ee leedahay dee anugu qofkan gacan ima saaran, ha hadlo, ha nafiso, uma jawaabaya, iyadoo dhahaysa.
Soo fulinimo Ma aha.
Ayaan aragnay.
Qofka Soomaaliga waxa waaye waa inuu kaa baqaa. Soomaali ma xishootay, way cabsataa.
Haa, ii kaadi dee, ii kaadi walaalahaye. Marka 24-ka sac Lusiino caytamayso meeshaan baqbaqle, waxbaan dilaa dadka, anaa dila, waa jajabiyaa, waa burburiyaa, waa qabtaa, waa qana, iyadoo allaha aragnay. Midaada kale Lusiinana qoftii mataqaanaa isla gogoolaasanayeen waxay ahayd Hudo. Marka Hudo hadday ka afbadisay oo ka hadal badisay inay gabadhaanoo meel intay cunto ka doonatay gurigeeda mataqaanaa dagaal diyaar u ahayn oo gurigeeda gelayso inay ku cararto. Waa de Xamar hadduu sharci ku jirana sharcigaasa lagu dhaqmaayaa, haddee Xamar uusan sharci ka jirinna dee saasaa albaabada lasugu istaagaya. Annaga dowladda Xamar baan war ka sugaynaa. Naagtii waxaan ku iri TikTok nin joogo ama naaskeeda tusto ama lugteeda tusto, iyaday u taallaa, ama meesha hala keeno ceebaheyga waxaa loo faafinaa ceebaheyga. Marka hore luuq ha u gelinoo nin TikTok joogo. Libaax maxaa waaye? Libaax maxay tahay? Diyaarad sumcadaadaa ka wanaagsan. Nin America joogo wuxuu ku siiyo sharaftaada iyo ilaahayow biyo cad inaa cabaa ka fiican intaan nin America joogo inuu idhoo luuqa iisoo gal, kanaan kuu diraay, kanaan kuu samey. Naagtii waxaan ku iri rabto inay si sharafle ku noolaato, tartiibay TikTok ku joogay. Naagtii kalena waxaan ku ragga luuqyada ha loo galo, hadhowna ha la ooyo, hala dhaho maxaa la yirahdaa, maxaa la arkay iyo maxaa la iga keenay iyo maxaa dhacay. Naag walba sharafteeda gacanteeday ku haysataa. Naagti banaanka isdhigto, nin Soomaalina ina adeer ma yaqaano, Tolna ma yaqaano, Soomaalinimana ma yaqaano. Nimankan waxay TikTokan u joogaan inay naagtii ay ka helaan oo ay ka arkaan jiljileeceeda iyo inay mataqaanaa lacag yara ama libaax yar ay ku kontarooli karaan, inay habeenkaas waxay rabaan ka samaystaan oo wax ka duubtaan. Marka naagtii rabta inay TikTok ku nafisto, marna naaskeeda iyo futadeeda nin u dirto, iyada u taallaa. Anaga taas wax naga gala ma jirto. Laakiin anagu hadda waxaa xaqiiq ah aan ognahay waxay tahay inay Lusuuna gardaran tahay, ka gardaran tahay Habi. Naagaana la hadlino halkaa iska taagan ina adeerkeed Mii Cabdi. Mii Cabdi qofuu dhaafo male. Waa nin TikTokera, TikTokaasuu soo furtaa, naagtuu arkuu falanqeeyaa. Habiyuu ahaa wuxuu ka dhaansanayay inta ka hor. Waa ina adeertiis. Ma nin TikTok jooga ina adeer qoro? Ma qoro. Waa nin halkaas joogo, afkiisa isagaa iskale. Habina ma kontarooleysa ninkaas, iyaduuba ka dhaansan jira waa markii ugu horreysay. Marka inaad tiraahda guruubay tahay, lama guruub aha, beenley baa tahay. Habi iyo Mii Cabdi maba is arki karaanba. Inta ka horay tir kulama hadlayo ammaankiisii. Habina maba jeclaba dadka dadka caayo ama dadka dadka dhibo. Soomaalidu waxay heer ku gaari weyse waa fidmada, fidmadana heer laguma gaaro. Marka naagtan Lusiino la dhaho, bakbakdeeda waxaa la yidhi duulduul, qof walba oo duulduul badan waxaan ku iri aakhirka dhulku ku dhacaa. Qof walba oo duulduulo oo boodboodo oo waxaan ku iri mataqaanaa maxaa la yiraahdaa, la yiraahdo keep going la dhaho, aakhirka meel xun baa u dambayso. Waana ogaan doonaa gabadhaasi inay god af leh ay geli doonto aakhirka haddaysan isdejin weyso oo dagaalkan iyo problemadan ay 24 sac ku dhex jirta hadday iska dayn weyso. Nimankan TikTokna niman la aamina ma aha. Waa waxaan ku iri naag baa uur leh, naas baan soo aragnay, Telegram hebel baa yaalo, kan baa yaalo. Marka naagtii meeshaan waxaan ku iri iskontarooli weyso, sharafteeda ilaalsan weyso, sumcadeeda ilaalsan weyso, iyaday u taallaa, iyada bay u taallaa. Ama caan ahow ama caan ha ahaanin, qof walba mas-uuliyad waxaa ka saaran naftiisa. Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaran naftiisa. Marka naagtan la yiraahdo Habiya, maxaa qoftan la yiraahdo Lucina way gardaran tahay, wayna ka gardaran tahay qofta la yiraahdo Habi. Nimankan kale ee gabadha caayayo, waxaan ku iri horta marka hore xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan ku iri mas-uul ha ka noqdaan guryahooda. Nin saacadan TikTok dhex taagan oo reer leh, waxaa laga yaabaa inay Yurub caruurtiisa joogaan iyo xaasaskiisa. Xaasaskooda iyo caruurtooda ha ka warqabaan, gaalada ha ka ilaalsadaan ilmaha. Intay naag ay leeyihiin uur bay leedahay, naaskii baa soo buurtay, futadii baa buuran, waa la uureeye, waa la kari, caruurtooda Yurub dhex taallo. Weliba wadama kuwo qaarkood waxay joogaan wadamada caruurta lagu qaato. Caruurahooda ha ka fekeraan intaysan naag islaameedisan iyaga fuulin, ay saaxiib la ahayn, aysan qabin, intay leeyihiin uur bay leedahay Habi. Ubadkooda iyo caruurtooda iyo familadooda ha ka warqabaan intay Habi ay mataqaanaa dembi ka galayaan. Nin walbow naagtaada iyo caruurtaada ka warhaay. Anugu taasaan leeyahay. Wax intaan qof bini'aadan ahoo aanan maanta aniga qurbahan jooga, gabar Afrika joogto inay uur leedahay in kale aanan ku dhaaran karin, inaan ku dambaawdo. Kuwa le boqolle oo mataqaanaa meeshaan joogo inay ku dambaabaan gabar aanan u dhoweyn oosan war u haynin, iyagay dhakhtar geynin, inay uur leedahay in kale aysan ogoon. Daahir baa yiri haa, haddaba waa sibay usu socotay. Ilmahaaga Yurub joogo adigu badbaadso iyo naagtaada.
Amiir laakiin dee Amiirina waa qawdhan dee.
Waa lagu caynaya.
Kaale, adigaan ku weydiiyey, adaaba dee koonfurta ka yimid, ashraaftu maraxaweyn ba?
Meelahaas way la degaan.
Maraxweyn.
Hadda Bay iyo Bakoole ka timid hadda.
Maraxweyn ba?
Happy ayaaba Muqdisho ku dhalatayba. Luzina waxay ku dhalatay Baydhabo ku dhalatay.
Kaale. War maya, maraxweyn ba ashraaftu maraxweyn weey soo maha?
Shariif Sakiin yuu yahay? Shariif Sakiin soo ma ahayn Ashraaf?
Dee waxaan asharaafta sheeganayaan waa qabiil walbay ku jiraan oo dhahaya asharaafan.
Adigu qawdhan baa tahay.
Waa haween naqaab loo soo xiday, wax kale kuma garatid.
Hay horta.
Maya, way la degaan.
Ashraaftu dee horta yay yihiin dee? Ashraaftu maraxweyn baa dee mise waa cadcad?
May.
Way ka tirsan yihiin kulley.
Ashraafta waxay dhahaan waxaan nahay dhahaan Xasan iyo Xuseen, Faatima binti Rasuul wiilasheedii ma kasoo fircanay dhahaan, ma garanaysaa? Ma ahan raxaweyn, ma ahan Xasan iyo Xuseen kasoo fircanay dhahaan.
Laakiin way la degaan.
Marka way la degaan.
Raxaweynta way isku qasan yihiin Raxaweynta.
Ha, af eelay ku hadlaan afkaas raxaweynka isdhaldhaleen, isguursadaan, xataa qaarkood Soomaali ma moodaysa haddaa aragtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka mar noqdeenba Shariif Sakiin xaguu ka
Waa jag.
Haddaba waxaanu leenahay
yimid?
Shariif Sakiin Shariif watayba.
Walaalaha Maadaama la yidhi waa dad ehlubeyda, waxaanu leenahay walaalahayo ashraaf, maadaama ducada laydinka aqbalayo, annaga hana habaarina. Reerkaa iminka idin haysta un habaarka halkaa hanagu soo dhaafinin. Annagu waan idiin soo ducaynay, caawo dhan baan Luusina u hadlaynay, annaga hana soo habaarina. Habaarku reerka ayuuna soo dhaafin walaalayaa. Qoladaa uun dhinaan dhan walba ugu ku sii daayay, annagu kuma jirno, wuxuun baanu falaqaynaynaa, waananu idinla jirnaa. Waa ahlubeyt baa hoosta lagu soo qoraya.
Haa, maya.
Waa ahlu beyt, anagu ba ahlu beyt baan saaxiib.
Horta Luusina haddaan karbaashin Habaarkeeda kuma soo gaarayo. Waa Ilaahay subxaana watacaala u gaftay. Ilaahay xataa igama kaa celin kara. Erey noocaasna way isticmaashay, waana arkaysaa naag mataqaanaa bahalkeeda ee xabadkeeda tusinaysa ragga libaaxyada u dirayso sawirro oo Haa, marka waxa waaye habaarkeeda nama soo gaarayo tan.
Bilaadiin waa qof bilaadiina waa.
Waaba ajiraaba ku helaynaa inaan karbaashnaba.
Horta Habi waa la soo daayay kowdhay aan warka dabada ka dabageeyay. Teeda kale, taliya Shuuti waa maqan yahay moogta, Nairobi buu jiraa. Xaasidnimo Nairobi uu aaday, isaga laftirkiisa xaaladda uu sii kululay. Inuu mar hore kiiska gabdhaha kala saara bay ahayd. Marka dhibka jira waxay tahay hadda waxaa loo fiiriyey, yani lama geenin weli, maxaa sheegay, maxkamadda militariga, tii madaniga ahayd baa lagu qaaday ee shacabka. Tii shacabka markii lagu qaaday waxaa la qiimeyn baa la sameeyey. Qiimeynta la sameeyey waxay tahay, yacni qofna waa lasoo weeraray oo difaac buu galay, qofna maxaan sheegay wuxuu ahaa yani qof weerar taga. So Habi marnaba ma ka badba, yani way imanaysaa marka maxkamadda la saarayo, laakiin waxaa loo sii daayey yani maadaama la yidhi ayadu ay dhahday anigu weerar maan ahayn, videodii la keenay, cadaymihii oo meesha kasoo baxday, dhahday anigu dee waxaan anaaba yani obigan qoranaya oo dacwad anaa qoranaya ay dhahday, saasaa loo soo daayay Habi. Tan kale foostadan kaluu Daahir Calas oo riixayana, Daahir Calas wuxuu ku jiraa dadkii rabay kiiska in la buunbuuniyo. Maanta farxad bay u ahaan Luusiina tiimkeedu ahaa farxad weyn.
Maya, Lacag buu diray, macaa lacag buu diray, soo ma ogid?
Absolute, lacagta xitaa qayb buu ku leeyahay la diray. Isaga iyo Jabra hadda way ku wada jiraan filinka. Maxaan sheegaa, waa dadkii lacagta diray labadooda. Marka wuxuu raadinayaa isaga hadda kiiskiisa.
Markaa ma waxay u direen in la dhibaateeyo Habi?
Ha, marka maxaan sheegay, wallaahi anigu maxkamadda sheekadan waa culus tahay kowdhe, cadaalad bayna u baahan tahay. Waxaana qofkana Luusina si kastoo loo baacbaacsado, yani waxay tahay unbaa soo baxay. Luusina waxay gabadh yaroo miskiina oo lagu shaqaysanayay. Ashraafna sida laynoo sheegay waa culumo, waa ahlu beyt iyo maxaa gentlemano. Dadkuna markay ahlu beytkeeda hadda aniga haddii yani walaashay khaldanto ama aad idinku khaldantaan, aad arkana khaldantii, dee khaladka idinku support ma garayn maayo. Waxaa dhahaya way khaldan yihiin, waa walwaalan yihiin kuwaas. Marka familigeeduna dee kuma support garaynaya, wax soo booqdana saasaa loo waayay. Awalba waxay noqotay calooshoodu shaqaysatay noqotay, waa loo diray. Teeda kaleet waxaa jira gentleman, I don't know inaad aragtay video habeenkii ninkani habeenka hore ma lacagta ma u ballan qaaday, 10,000 baan ku siinaya ma dhahayay. Waxaa ku xiga habeenka kale, waxaa ku habeenka kalena Daahir Cali soo imanayo dhahaya nin baa lagaa qaaday baa la yidhi, yacni gaslighting buu kusii samaynaya. Markaasay marba kamaraday ka leexleexanaysaa, kamaraday ka jeejeesanaysaa, may aniga maa wax layga qaadi karaa, ani maa san laygu samayn karaa, yacni gaslightingna lagu sameeyey gabadha yar. Way dirsadeen, calool shaqaysatay ka dhigan. Marka way la xumaatay xaaladda, hadda meel xun bay la marisay, maybe 5 years, maxaan sheegay, 6 years in loo jaro wey. Waxayna kaloo tidhi cirdigayga iyo sharafteedan difaacanay, maxaad u riday xabadda markii la yidhi? Dee cirdigay sharafteeda difaacanaysa maxay ahayd? Naaska la lahaa waa ai baa run noqday oo wax kale dee lagama keenin gabadhan. Marka labadaa waxba waa lagu haystaa. Idinkuna dumarow qaylada joojiya, qofna ha u tuubaraacina, fikirkiina iyo dee falanqada saad u aragtaan uun ka dhiibta. Waana idinka baxay.
Oo mataqaanaa oo baalkii ay Daahir Cali soo haweenku weydiinayo, waaba ogaaba horaa lagaaga qaaday nin in lagaa qaaday. Mideeda kalena keiskana waxay ku dhisanaysaaba sawirkaas bahalka oo geeska kasoo dhacayo. Awalna waxaan u malaynaynaba inuu AI ahaa, laakiin waaba run beeban haddeertaan u egtaa arrinka. Keiska ay ku dacwoonaysa waa kaa. Waaba haddana waxaa kaloo la sheegay in mataqaanaa ninkan ninka saaxiibka lahaa Happy in uu sawirkaas bixiyey asaga, sawiradii iyo wuxuu uu ka hayay Happy, uu ka hayay magaceeda Luzina.
Kiiska ay ka dhiganaysaa gentleman oo kiiska ay ku qorato waayaan.
Ha, waxa waaye sawiradii uu ka hayay ninkan kashka Happy ayuu siiyey. Happyna waxay sii siisay midaan Huda Amuun. Huda Amuuna marka soo qarxisay. Waa tii habeene dhexdaasa mataqaanaa Snapchat group la sameynayay iyo wixii la isku dirdirayay oo waxyaalihii AI-ga iyo wixii guruubadii.
Waxaan kugu daro Maxaan sheegay gentleman, habeenkii kale maaqa inaad duubtay, habeenkii kale qolka East lagu dagaalamayay Ugu dambayn waxaa la keenay videogii Kashka iyo Habi ay maxaa sheegay gaariga ayayga lagu soo sameeyay marka ubaxa isku dhidhiibayeen. Kaasaa la keenay. Kaas markay aragto way istuuraysaa dhowr jeer, yacni ayada dhan waa dareemsaga, emotional bay noqotay, emotionalkeeda dhan wuu isbedelay. Xitaa markaas kadib, daqiiqada kadib way istuuraysaa markay dhowr jeer kamarada ka leexleexato. Marka gabadhan, yani labada gabdhood waa laysku lisay, yani ama waa laysku aad baa laysugu diray.